Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada. Maraykanka sheegashadiisa, Iiraan waxa ay sheegayso iyo warbaahinta Maraykanku waxa ay sheegayaan, saddexdaa qaybood ayaan u qaybin doonaa. Marka waxaa laga hadlaa, marka saddexda qaybood loo qaybinaa maxay yihiin? Arrinta ku saabsan duuliyihii Maraykanka ee lagu waayey gudaha Iiraan. Marka waa war weyn oo saakay aada looga hadlayo. Warbaahinta Maraykanka iyo Trump waxay yidhaahdeen duuliyihii waa soo badbaadinay. Shaqo aada u culus, howlgal ciidamo fara badan ay ka qayb galeen, diyaarado fara badan ay ka qayb galeen, oo maaragtay ciidan commandos ka qayb galay, oo eriyada dabxir lagu sameeyey, saas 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 ayaa markii ugu dambaysay soo qabanay. Waana howlgalkii ugu ballaarnaa ee askari lagu badbaadiyo Maraykana taariikhda. Meeshaas waxaa taagan Maraykanka. Marka midda Iiraan iyo midda kale oo warbaahinta qaar Maraykanku ay arrinkaa ka hadlayaan waa inoo dhimantataa, marka horaan gelaynaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaan leeyahay, madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu sheegay ciidanka Maraykanku inay fuliyeen mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaarnaa ee soo mara taariikhda Maraykanka ee badbaado ah. Haddaba waxaa la sheegay in Maraykanku ay taariikhdiisa howlgal sidan oo kale ah oo askari lagu badbaadinayo aanay dhicin. Waxaana uu sheegay in halkaa loo diray tobanaan diyaaradood oo hubaysan iyo sidoo kale ciidamo tababaran iyo iyagoo wata hub markaa aan caadi ahayn oo culus, si ay markaa u soo celiyaan oo usoo badbaadiyaan mid ka mid ah saraakiishoodii diyaaradii loo burburiyey. Haddaba dhanka kale waxaa isla warbixintan ka hadlay wargeyska la yidhahdo Axios. Wuxuu leeyahay ciidamo si gaara u tababaran oo commandos ayaa fuliyey howlgal ay kusoo badbaadinayaan duuliyihii labaad diyaaradii F-15 ee kusoo dhacday gudaha Iiraan. Haddaba mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegeen in duuliyaha lasoo badbaadiyey howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidanka commandoska iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka, oo markaa howlgalkaasi uu ahaa mid aada u ballaaran. Waay qaybtan marka waa Trump iyo warbaahinta Maraykanka qaar ka mida waxay leeyihiin Maraykankii wuxuu leeyahay waa soo badbaadsanay duuliyaheena, waxay rabtaa ku qaadato, commandosaa dirnay, kanaa dirnay, waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin waxay leeyihiin waa soo badbaadsanay. Sheekada dhinaca Iiraan ka socota way ka duwan tahay. Marka middan u fiirsada, sheekada Iiraan dhankeeda waxa meesha ka dhacay way ka duwan tahay nimankan faankooda ee ah askarigii waa soo badbaadsan. Iiraan marka waxaa jirta wakaalada wararka ee layihahdo Tasniim. Tasniim waxaa la aaminsan yahay oo iska leh, sida laleeyahay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka Tasniim waxay leedahay way dileen duuliyaha, duuliyaha waa soo badbaadin ay leeyihiin. Uf, wax ka jira male, waa la khaarijiyey. Sidee loo khaarijiyey? Waxay yidhahdeen eriyada duuliyaha aanu annaga laftirkeenu ka raadinaynu ku dhacay ayay dambaska ka dhigeen, wixii hub ay haysteenay ku garaaceen markii ay ka quusteen inay si nabadgelyaa ku qaataan. Iiraan saasay taaganta. U fiirsa marka, waa la kala duwan yahay. Iiraan waxay leedahay ninkaa ma badbaadin, ninkaas ayagaa khaarijiya, way dileen. Haddaba marka aan idin tuso wararka ugu dambeeya sheekadan ee ku saabsan. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim waxay leedahay ciidamada Maraykanku waxay dileen oo maaragtay duuliyihii diyaaradda markii ay waayeen oo ay heli waayeen oo ay ka quusteen, waxay isku dayeen inay markaa khaarijiyaan, ayay way dileen leedahay. Marka waxaa qoraysa wakaaladda wararka Tasniim oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Iiraan ka tirsan. Ma ujeedaa? Markii helistiisa ay ka quusteen oo meelay ka raadiyaan waayeen, ayagaa dilay ay leeyihiin Iiraaniyiintu. Waa soo bixinay, waa been adduunkaa layska gadaayo dadka Maraykanka iyo duuriyaha soo badbaadina, wax la badbaadiye malay leeyihin. Nimankaasi ayaga ayaa khaarijiyey ninka, waa dileen.
Way garaaceen meeshii, way garaaceen. Markay ka quusteen meeshuu ku jiray, way garaaceen. Marka sidee ku ogaa karaan meesha uu ku jiray? Waa su-aal. Waxaa la leeyahay duuliyaasha Maraykanka waxay wataan bahal yar oo GPS la yidhaahdo oo ay dharkooda ugu dhegan ama meel kale ku dhegan oo jirkooda ka mida ama ay haystaana jira. GPS kaas ayay diyaaraduhu la socdaan meesha u yaallo. Marka duuliyo kasta lacalla markuu dhaco, waa loogu talagalay si loo helo in meesha u yaalo ay u gartaan ciidanka kale ee Maraykanka. GPS kii marka way meesha uu galaan la soo bixin waaye. Kadib waa lagu dumiyey meeshiisa, meel buuraha oo mushkilada oo aan la geli karin ayuu ku dhacay. Markaasaa nimankii Iiraaniyiintuna ciidana inta u direen, shacabkii ku baxay ayaa wixii oo dhan halkaa laisku duqeeyey. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay halkaasaa lagu dilay ayay leedahay riwaayada oo dhanka ka imaanaysa Iiraaniyiinta. Laakiin marka warkan Iiraan waxaa saacidaya war kale oo ay qortay jariirada Maraykanka ee la yidhaahdo New York Times. Maxay leedahay marka New York Times? New York Times waxay leedahay sheegashada askariga in lasoo badbaadiyey Maraykanka oo ay sheeganayaan iyo midda Iiraan ay sheeganayso oo ah in askariga la dilay oo Maraykanku ku duqeeyeen meesha, waxaa jira war kaloo saddexaad ee leedahay. Haye, muxuu yahay warka saddexaad? Warka saddexaad waxaan xaqiijinee leedahay diyaaradihii gurmadka loogu talagalay oo helicopteriska ahaa oo ciidamadu ay ku dejiyeen buuraha Iiraan oo ay rabeen inay askariga kusoo badbaadiyaan, waxaa gubay isla ciidankii Maraykanka. Maxaa dhacay? Markaan weydiinay waxay idhahdeen way naga ciladoobeen, in laka qaatana waa ka baqnay. Marka nin diyaaradiisii gubaya oo cararaya maa askari god ku jira ama buur dhexdeeda ku jira si nabadgelyaha kusoo baxsanaya? Waa su-aal kale. Waxa wax qoraa waxa waaye isla New York Times oo ah wargeys ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn Maraykanka. Saraakiil Maraykana caddeeyeen laba diyaaradoodaa la gubay, meesha lagu gubay. Hay, ma ujeedaa? Marka hadalka Iiraaniyiintu waxbaa marka ka jira waaye. Sheegashadan Trump uu faataaleynayo soo xureen, wax ka jira ma jiraan. Haddaba markaan idin tuso warbixintan cajiibka ah. Haddaba New York Times ayay Aljaziira ka soo xigatay warbixintan. Waxay tidhi markii ay ciladoobeen laba diyaaradood oo kuwa askarta qaadayay ah gudaha Iiraan si ay usoo badbaadiyaan duuliyaha, ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaradahaasi ay gudaha Iiraan iyagoo ku jira la burburiyey. Haddaba marka waxaa la sheegaya labadaa diyaaradood inay ciladoobeen iyagoo Iiraan gudaheeda yaala, waxaana laga baqay in la qaato, sidaa daraaddeed ayaa la qarxiyey. Waa la qarxiyey labada diyaaradood. Laba diyaaradood oo casriya oo khatara may ka soo cararayaan. Marka meesha waxyaabo badana marka isku sintan, mogtahay, wax badana isku sintan. Marka waxaa loo baahan yahay akhbaartu min bilow ilaa dhammaad inaan fahmi karnaa la rabaa. Laakiin Trump saas yidhi keliya haddaa sheegto, Trump warkiisu ma runa? Waaba la yaqaan ninkan maasaa kalaam xalaala yaqaan, war xalaala oo runa ninkaan maba sheega. Marka warbaahinta laakiin way ka qaataan. Laakiin marka Iiraaniyiinta waxay leeyihin ninkaan waa dileen nimanka. Hadda marka maxaa lasoo helay? New York Times oo leh sheekadaasu halkaasay ku dhammaatay. Labadii diyaaradood ee askarta soo ninka soo badbaadiya la yidhi, Maraykanka iyaa gacantiisa ku gubay, waa qarxiyey. Marka sheekadaasu marka halkaasay mare. Wixii kaloo fakarkaagaa marka adaa ku darsan kara, ma la soo badbaadiyey mise lama soo badbaadin? Sheegashooyinku marka wararku waa kuwaas waaya. Qodobkaas marka halkaasa kaga gudbaynaa. Saaka wuxuu haystaa warbaahinta oo dhan warka haysta waaye. Marka xogtiisu annagu waa haynaa, marka idinkuna waa idiin soo gudbanay. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa shir jaraa'id qabtay Genaraal Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey saacadihii lasoo dhaafay weeraradii ay qaadeen. Wuxuu dhahay laba weeraraa qaadnay, mid keligeenaa qaadnay, midna wuxuu qayb ka ahaa duulaan aanu wada qaadnay Iiraan iyo Xisbullah.
Midka keligeenna ah waxaanu annagu qaabilsaneen airportka Ben Gurion aan garaacno. Airportkaas sida wax loogu waday ma aqaano. Marka dambe sida diyaarad uga kici doon. Iiraan waa ka adeegataa, Xisbullah waxbay ku ridaa, Xuuti oo Yeman joogaa waxbuu ku ridaa. Marka Abu Yeman waxay leeyihiin, annagu nimankaasu saacadihii lasoo dhaafay si la yaqaano ayaan jugta uga gelinay dheh. Abu Yeman waaba yaaban yihiinaa lagu leeyahay. Mid oo la wareysanayay Xuuti ah wuxuu yidhi, waaba yaabanaa kula awal gantaaleena markaa ridno saddex ama afar ridno, hal xabaa noo fakan jira oo ku dhici jira meesha, saddexda kale waxbaa un ka hortegi jira. Hadda bahashii waaba iska furantuu yidhi, dalaaq dalaaq waxaa ridato adiga iyaysan ku ciilin waayo, waaba meesha mar horaa la edbiye kulaha. Iiraana ka takhallustay wixii gantaalaha meelaha u yaala nimanka de waa tabcaan, kii fakadayna rasaas fiican ma haysto. Marka 24 saaca jugta lagu hayaa maanta oo dhan suu wax u ridayo waaba daalay kuleeyidhi Israa'iiliyiinta, gantaaliya naga daalay. Marka nimanka Abu Yaman waxay leeyihiin, hadda waaba meeshii ugu macaaneyd waay leeyihin, waxna laka qabanaa male, wixii aan ridno waaba xaroonayaan kulaa, dalaq waaba iska furantaa meesha. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waxaa qorayaa saaka, waxay leeyihiin burbur iyo khasaare ayaa ka dhashay gudaha Israa'iil kadib markii gantaal saaruuq Iiraani ah uu ku dhacay gudaha Israa'iil. Dhanka kale, kooxda Ansaarullah iyaduna war ay soo saartay waxay ku sheegeen inay duqeeyeen airportka Ben Gurion iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku dhow magaalada Talaabiib. Ujeedaa marka halkaa marka way ka jecla way jilcanaatay meeshii hawadiya ilaashanaynaa iyo ma jirto. Nin kasta wuxuu haysto waa meeshuu ku ridana, sanduuq waayo, waa ku ridanay. Marka Xisbullah iisugaa leedahay, anaa markaa galaya, adigaa ku ridanaysid. Hebel iisug, adigana anaa markayga tuuranayo, iisug, waa tuuranaysaa. Marka meeshaasuu marka xaalkeedu halkaasuu maraa la leeyahay. Qodobkaas isaguna halkaas ayuu marayaa. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah saakii barnaamijka aynu kaga hadlayna wuxuu yahay, Maraykankii waxay ka cabaadayaan Shiinaha. Shiinaha waataa barnaamijka xalay kusoo qaadanay shan markab oo gantaalaha iyo alaabta lagu sameeyay iyo inay geeyeen Iiraan. Hadda waxay taagan yihiin askarteenna iyo maraakiibteenna dagaalka meeshay istaagaanba Iiraan waa ogta, mar drone lagu weeraro, mar gantaal lagu dhufto. Marka waxay idhahdeen Iiraan tiqniyadaas ama technologygaas ma gaarin, laakiin waxaanu annagu aaminsanahay Shiinuhu inuuna daba taagaya. Shiinaha maxaa ka yaalla? Maxaa laga cunaa Shiinaha? Dal weyn oo ciidan kaa badan, nuclear haysta, gantaala kaa badan, maxaa ka cunaya Shiina? Maxaa laga cuni kara? Wax laga cunaa male, dhaqaalo ma ka badnid, wax walba waa soo taageen. Waaba ninka rabaa inuu adduunka kaa bedeluu rabaaba, awooddaada markay wiiqdo ninka inuu qabsado rabo, sidaadoo kale u kaabeeyo rabo waayo. Maxaa laga cunaa? Marka laba shirkadood oo Shiinuhu leeyahay oo satelliteyada waxa kan iska leh, ayaga ayaa taswiiqay ku sameeyaan kulaha, waxay sameeyaan suuqgeyn, sawiradii waxaan ay qaadaan ay soo bandhigtaan, markaasaa laga iibsadaa. Ayaa ka iibsanaya? Shiinaha wuxuu siinayaa Iiraan, ciidanka Shiinaha ku xiran yihiin. Marka shirkaduhu waa shirkado gaar loo leeyahay camal, laakiin waxay ku xiran yihiin ciidanka Shiinaha. Marka sawirada xogtaasay keenayaan, lacagtoodaa la siinaa. Isla markii xogta waxaa la siinaa Iiraan. Iiraan meel alla meeshii tallaabo uu qaado markabka diyaaradaha xambaara way ogtahay. Waxay sidoo kale ogtahay askarta gobolka joogta ee guurguuraysa, meeshii ciidan la geeyey, wixii o dhan way ogyihiin. Haddaba markaadi tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhahdo Washington Post ee Maraykanka ka soo baxda waxay leedahay saaki, shirkadaha Shiinaha waxay suuq geynayaan macluumaad sirdoon oo ay ku faahfaahinayaan oo ay daboolka kaga qaadayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamadeenna leeyihin. Marka waaba mashruucaba laga dhigtay, shirkadahaas waaba ka shaqaysanayaan, suuq waaba suuq geysanayaan, ciidanka Shiinaha ka iibsanaya iyo Iiraan iyo waa laga iibsanayaa macluumaadka. Dee ayagu waa hawshooda way qabsanayaan. Markaas haddee Iiraan waxaa lahaye ka shaqaysaa le ka adeego, waa kanaa halkaasay maanta joogaan. Caawa markabkii halkaasoo u qaxay, waa kan Iiraan uga daba tegayso badweynta Hindiya, halkaasay jugta uga geline. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku.